Maanta waan idiin sheegaya, iminka waan idiin sheegaya. Isagaana sababay inaan sheego. Waan idiin sheegaya wixiina dhex maray iyo waxaan soo arkay iyo wuxuu dalka yeelay ayaan idiin sheegaya. Ninkaasi waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Ilaahuma been baan sheegaya. Wax allo waxaan ka sheegana markhaati bay leeyihin. Waxna idinkaa iga markhaatiya, waxna dadka iga markhaatigii way joogaan, isna wuu garanaya, anna waan garanaya haddii loo baahdo. Ninkaasi horta dagaalka Laascaanood iyo inuu ina Khaliif guddoomiye noqdo isagaa sabab u ahaa. Ina Khaliif inuu guddoomiyaha baarlamanka noqdo isagaa sabab u ahaa oo u fududeeyey, isagoo xisbiga Kulmiyaha oo madaxda iyo hoggaanka ku jira. Ina Khaliifna dagaalkaasi mabuu dhicin haddaanu guddoomiye noqon. Laascaanood muu dhaqeen, waayo ninka qura ee dadkiisii dowladda ugu sarreeye ku jiray hubka qaata, waana xaq ku hayna meesha dagaalka gala ayuu ahaa, iyadoo erga loo diray ee lacagtii ergada lagu diray rasaasta siiyey. Siduu ninkaasi guddoomiye uga dhigay baan idiin sheegaya. Ninkaasi weligiiba laba kaadh loo haayo, xagganna guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa, xagganna Waddani buu joogay oo Ilaahay igu ogi bay ku dhaaran maayeen. Waanaan caddaynaya. Isagaa keenay oo xisbiga ka sharaxay ninka la dhaha Guruuji. Wuxuu u sharaxayna nimaan aaminsanayn xisbigan uu keenay, uu kala soo baxay. Markii dambena isagaa yidhi Guruujeeyo iska dhig Kulmiye oo la casheeyo la qadee Faratoonoo halkaa adhaxda kaga jebay. Guruuje wuxuu sameeyey waxay nagu cusub oo Somaliland ku cusub oo Isaaq ku cusub. Ninka halkaa mara ee mowqifkiisa intuu xisbigu ka soo baxay ka baxo halkaa mara ee ka soo codeeya ama la soo dagaalamo waa nin. Qaar badanoo saas buu jiray. Waa nin dhaqankii iyo diintii midna maaha. Intaad la cashayso, la fadhido, la basaasto, isku rog, haddana dhexda ka jiba. Ninkii horta inaan Khaliif ka dhigay guddoomiyaha Guruujuha, Guruujana ina Cabdidheeraha keenay. Ninkaa waan ii sheegay, waa ina Maxamed Axmed Cabdidheere weeyaan. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye, waa nin Isxaaq oo Cabdilla Isxaaq. Laba kaadhu weligiiba la soo heli maayo. Haddaa baadhaan YouTube-ka iyo haddaa taariikhda baadhaan, ina Cabdidheere oo maalin kelmad u yidhi xisbiga Kulmiye lama soo helayo. Markuu soo hadlayo meelaha xafladaha laisugu yimaado, laba kelmadood buu odhan jirayoo aan macna ku fadhin. Waa ninka dee aanu magaaladiisii maalin lasu raacnay, madaxweynuhu tegey Saba Wanaag ama Badar Wanaag magaalada la ydhaah. Waxaa ka shaqaynayey oo sababay oo dadka ku soo dhaweynay oo ka shaqaynayey Cali Maxamed Waran Cadde iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oo laba nin oo daacada ahaa. Markaa xilligaa waxay doonayaan daacad ka ah. Wuxuu yidhi, malaa ay garan maysaane, anigu hebel hebel baan ahay. Hadda waa magaaladiisi. Xaaladda kamuu hadal, doorashada kamuu hadal, codna siiya muu odhan. Waa maalintaa 38 magaalaan isu raacnay Cali Maxamed Waran Cadde iyo ninka la yidhaahdo maxay ina Xasan Barre, suldaanka ah, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, Farxaan Aadan Haybihii iminka ka tegey, rag badan oo Kulmiyahoo Cabdulla Isxaaq. Tuulooyinka Saba Wanaag oo dhan baan u wada mar lalamuu socon, dankama lahayn. Waxaa loo diray ina Bixoo lagu yiri warka ka soo qaadiyo situationka iyo cidda u timaata oo basaas buu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa oo ku caddaynayaa nin iminkan Hargeysa jooga oo markaa Kulmiyana la ahaa, weliba aanu xilli raadinaynay, magaciisa sheegi maaye, ayaa u jawaabay maalin xilligii ololuhu soo dhowaa Waddani. Intuu la soo hadlay buu ku yiri, Mahabriyo Ismaad Cabdi, maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaa Kulmi Waddani ku daba dhigay? Ninkii baa ku yiri, war Habar anigaa dadku waa xisbiyeen, maxaa ku helay? Soo kale Ismaaciil Yarabay in adeerkii Muse isagu caytamayaba, aniguba caytamayay, dee wada jawaabay oo xisbi ahaan baan ugu jawaabay. Mise nin oo Sacad Muuse ama Habaro walaa kula joogo xisbiga ka joogo waxay doonaan ku hadlaya, maxaa ku helay?
Ninkii uu noo sheego waanu yaabay. Waxa dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqee Hargeysa maalmahan tegey, isagaa iga markhaatiya. Ilaahuma been baan sheegaya ayuu igu yidhi, Ibraahimow, sooriyadii baan kuu sidaaye, xaggeen lacag kugu diraa? $1,500 baan kuu dirayaa. Waxaa ninka weyn ha ku celinin oo dee yuu cadaawad ha tusin. Maalmo horena waxbaan yara idhi, waa nin sokeeye, iska daa. Nambarkaaba siiyo, lacag buu iisoo diray sooriyaha. Dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqee laba saddex gooroo dambe ayuu yidhi, xaggeen lacag kugu diraa? War lacag uma baahni baan kula iska ladana madaxtooyadaan soo nimi. Lacag xaggeen kugu diraa? War uma baahni baan kuuri, sooriyadiina waa adigii siiyey, uma baahni. Hablaha Isxaaqee halkaas maxay xisbiga Waddani la shaqeeyey noo imanaya, wadahadalku noo socdo, kuwaa lacag u dir baan kuuri. Wadahadal baa noo socda oo habla innaga ah, waa hablo markaa active ahaayo aan doonay aan ku shukaaminaya xisbiga Kulmiye oo ka soo saaraya Waddani, oo hablo wanaagsan ahaa. Xaflad bay samaysanayaan, u dir baan kuuri, iyo shirar bay samaysanayaan, aniga waxba haysoo diran. Laba saddex gooro dambe lacag buu kuu diraa. Show ninkanow wuxuu isleeyahay raadkaa ugu guraya Ibraahim oo ku sheegi. Anna markaa tuhum weyn baa igaga jiro, waan arkaya. Aniga iyo Maxamed Suldaan Barre waa nool iyo waxaye oo madaxweynaha arrin u leh oo wuxuu sheegayna ayaa isagoo ag fadhiya mar walba unu nimaada. Dadka kale way kacaan markaan u nimaado, dee arrin bay leeyihin. Oo haddii imika anigu isagoo la fadhiya aan u galo, dee waan iskaga soo noqonaya, ilaa arrin bay wada leeyihin. Qofku dee sida saxda waa sidaa uu kici waayo. War dee arrin baanu leenahay, markaanu ilaa aan u sheegno kun dee arrin baanu leenahay, naga raalli haw, uu kici waayo. Cadho haba nafta ka baxday. Sidee la yidhahdaa arrin baanu leenahay? Waa labada qof arrin bay wada yeelan karaan, u qarsoon oo u gaaraya. Waa maxay? Waaba isku qabsadeen suldaankii kale. Sideed iigu tiraahdaa arrin baan leeyahay? Dee arrin baanu leenahay ceeb maaha buu ku yiri. Anigu haddaad adigoo ii fadhiyay la fadhiya aan ku imaadana waaba kaa noqon la intaad dhamaysanaysa arrintaada. Laakiin haddaad ka cadhootay, dee bilaash baad u cadhoonaysa, waad gardaranta. Horta ninku ninkaa ninka la raaciyay layidhi gaarka hay ayuu maalin walba cidda u timaada, maalin walba wuxuu la kulmo wallahi riboorka u gudbinaya, maalin walba waa ninkaa lacagta igu ballan qaadaya, ilaa lacag baa buu dira, ilaa oo lacagtaada hayso. Maanta waxaa la ii sheegayay anigu dhulka taagtaakaan ugu jira, waxba iguma seegana meel walba. Labada qof habeenkii wada shirar baan ogi. Waxaa la lahaa inuu maanta Guulada hoteelka lahaayna bixiyaa qabta Suldaan Qabile iyo ayaa ka qabta ninka la yidhaahdo maxay dayin Sabaysti iyo Casharadayn Caydiid, saasuu lahaa. Guuleed buu ka lahaa, waana dadka hoos u hadlay koraan waxba odhan karin. Ninkaas intii uu Kulmiye ahaa uu ka fara qabsado, qandaraasyuu qaadanayay, toddoba fooq iyo toddoba guri buu ku leeyahay Hargeysa, Berbere intaa in leeg. Maalin qurana wasaarad ma kaba shaqeynay, intaa qandaraasyo buu kala rogayay. Maantana qandaraasyadii qaar baa u socdoo kuwana uu la qaata. Waa wakiil Waddani u fadhiya xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu ahaa. Maantana waa wakiil u fadhiya xisbiga Kulmiye, Waddani u dhex fadhiya Kulmiye oo riboorka geeya. Waxaan leeyahay isticmaal lahayn sheegay waxay kalifay wixii aad ka lahayd Guulad Hotel. Somalilaney raggaasaa dalka ku nool. Waxaan sheegayaana waxna isaga iga markhaatiya, waxna ku iga markhaatiya waan sheego, wuu garanayaa, anna waan garanaya. Kaasaa maanta siyaasadda wuxuu ugu jiraa qandaraas, uguma jira wax kale. Siyaasadii qandaraasna meel ma wada galaan. Xisbi baan hoggaan u ahaanayaa, siyaasaddu waa halkii taladu taallay. Siyaasadii qandaraas meel ma wada galaan, waayo qandaraasku waa la hogaaminaya, mabale de ujeedo. Waa kaa maanta lala shaqaysanaya kuwa cusub, berrina kuwa kala yimaado waa la shaqaysanaya. Qari baa islaayada sheegay. Waxaan gadaal ka xasuustay hablaha reerka iyaga ah ee xisbiga Waddani actifeka ka ahaa ee islaha ka soo saar Ciidageliya Isxaaq ma laha. Ee markuu aniga ilahaa lacagta aan kuu diro, aan ku waxba aniga ahayn dirin, hablaha Hablahaas intay sharar ku qabsanayaan iyo xafladaha ha ku qabsadaan, ayaga u dir. Waxaan gadaal ka ogaaday inuu iyagu isagu nageeyo, ku yidhi xama yaallaan halkan, halkiina jooga, lacagtina u taha. Hablihiina waa isgaranayaan, isaguna wuu garanaya. Waxaan leeyahay haddaba Axmedow, waxaad maanta ka dhex hadlaysa iyo mar walba ka dhex hadashaa kuwa aad xamanayso iyana bixiga aad xamanayso, qaar ay xidid yihiin oy tol yihiin oy qoys yihiin. May garan waayo inay runta kuu sheegaan oo ku idhahdaan, "Waryaa, saasaanu kaa aaminsan oo tahay." Gobonima u dhasheena waxay ka xishoonayeen reerna buu inagala joogaa ninkaasi xisbiga oo muddo badan inagala jooga, iska daaya bay lahaa, ha iska walaaqda wixiisii.